Waa xanaaqsanaya, you guys, iga lahaada.
Why culturekeeno markay wiilka iyo wiil kale is caynayaan gabar loogu caayaa?
Gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala anagoo nalka dhigdhag u siineyno.
Why gabadhu markay khatarta markii la yidhahdo gabar fariidaha tahay waa ku farxa, laakiin naag ragaha tahay markii la waxaan ku dhahaa, "Excuse me, aniga naag ragaha tahay dhihin, laakiin naag naag ah ayaa tahay ayaa ii dhaantaa," ku dhahaa. Why markii wiil la caayaa loo yidhaahdo naag yahow naagtu dhashay? Laba qof oo Soomaaliya ay rabaan inay midna awood sheegto, midna qof hoose laga dhigana, midka kalena ninaa lagu sheega, kalena naag baa lagu sheegaa. Waxyaalaha lasoo yaabay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima markay u timaado makaanka u fadhiya ama booska u fadhiya uga kici jiraa layidhi, madaxa ayuu ka shimi jiray. Heerka ay ka joogeen qiimaha xaasaskiisa u lahaayeen, qiimaha inta lagu soo qiyaasi karinay ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Garo. Maanta muuqaal cusub iyo maalin kale. Maxaa haysaa? Anigoo muuqaal inii soo wado oo mataqaana vlog iyo meesha aan tegay iyo shaxshax ah, waxaaba arka muuqaal aad iyo aad uga xumaaday oon aad iyo aad ula yaabay oo aan ogahay, laakiin waxaan aad iyo aad ula sii yaabay oo mataqaanaa aan aad uga xumaaday in walaashay Coco Bulle ay sidaan u oyso, sidaan u qiirooto, ayadoo qof gabar Soomaaliya ah. Ma gabar Soomaaliyeed ee aanan maanta joogto oo aanan ogeyn oon ku baraarugsanayn marxaladda iyo cultureka Soomaaliyeed meesha ay dumarka Soomaaliyeed ka joogaan miyaa jirta? Taasaa hortaan waxay igu noqotay mafaaji'o oon la yaabay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumaaday inay ciilkaas iyo caradaas ay dareento, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadanka Soomaaliya la yiraahdo ama dadkeena Soomaaliyeed in gabdhaha Soomaaliyeed ciishoodaan inaysan agtooda qiimo ka lahayn 98%. Marka waxa anigu aan mafaaji'o igu noqotaa waxay tahay in Coco heerkan gaarto ay sidaan u oydo. War waa ku jiifaa waana kusoo kaca in gabadha maanta Ugandayska iyo gabadha Kenyaatiga iyo gabadha mataqaana Itoobiyaanka ah marka Soomaaliya la joogo, gabadha Turkiyada ah ee aniga xaquuq badan tahay. Ma ahan miyaa Turkiga meesha ugu dambeyda diyaaradda afkeeda ee kuwa kubaaraya gabdha Soomaaliyeed gabdha Turkiya ma ahan miya, oo xataa Soomaali aan lagugu aaminin? Airportka Muqdisho ma ahan miya airportka eyga lagugu soo daayo oo alaabtaada madaxa la gelayo ooda xataa yaa iska dhihi karin bilaa ixtiraam inta laga gaaray? Haddaba aad iyo aada maanta uga xumaaday inay Coco sida tani u oyso, xaaladuna ay halkan taagan tahay. Laakiin anigu Xamdiyaa la yidhaha, fiirashadan way igu badan tahay. Waxaan aaminsanahay in aniga iyo gabadha Soomaaliyeed, anigoo Soomaaliya gabadha Itoobiyaanka ahi, inay Soomaaliya iga xaquuq badan tahay markii la joogo gabadha Itoobiyaanka, waayo dadkeenu aslanba waa ajaanibkay ka daba naageeyaan, waa dad ayagii isxukumi waayey, waa dad ayagii mataqaana is aamini waayey, waa dad ayagu gabdhahooda sharaftooda ilaali waayey, waa dad ayaga gabdhahooda qayimkooda ka fakari waayey. That's why marka in aad sidaan u oysid oo u barooratid abaay macaan nin Soomaaliyeed micno uguma fadhiso. Anigu haddaaba adiga booskaaga taagana maba ooyeenba, waayo halkaana ku fadhiyaa oon ku jiifaa intaas mid ka daran Soomaaliya ugula dhici karto. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxaan filayaa inaad muuqaalka aan meeshaan soo saari doono aada aragteen.
Airportkaa joogay saaka calsi airportka ee diyaaradeeda waqti ahayn waqti ka hor taa tage. Waa xanaaqsanaya, you guys, iga lahaada. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahay, ciil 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 dhuunta ay buuxdo. Waaya asaan wahayna waxaa waaye anakoo Soomaali.
Muuqaalkaas waxaa rajeynayaa inaad aragteen, waana muuqaalka maanta usoo xirxirtay rabana inaan ka hadlo. Waxaase aada iyo aada ula cajabay oo aada iyo aada ula yaabay ragga Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama dee wiilasha Soomaaliyeed ee intooda badan inay gabar Soomaaliyeed caayaan easy la tahay. Waxyaalaha markaan Soomaaliya tegay aan lasoo yaabo waxaa kamid ah nin markuu nin kala caayaayo, aabihiis kuma caaya, hooyadiisu ku caaya. Hooyadaadi saantee saandhe, hooyadaadi saantee saandhe, walaashaadi saantee saandhe, tii ku keento saantee saandhe. Ani waxaan la yaabay waay markii lees caayaayo dumarka Soomaaliyeed keliya layskugu caayaa. Pointiga labaadoo la yaaba waxay tahay nin markii la rabo in la liido waxaa leeyahay haween baa tahay. Ceeb ayuu ninka kalena u arkaa. Waa naag hebel, waa naag aa lagu leeyahay, ceeb ayuu u arkaa. Goormay naagnimadu ceeb noqotay? Naagota ku dhashay ee kusoo barbaariday ee aad hoosteeda kasoo baxday ee sida loo hadla ku bartay ee sida loo astujooda ku bartay, soo ayada maaha? Why culturekeeno markay wiilka iyo wiil kale is caynayaan Gabar loogu caaya waay gabadhu markay khatarta markii la yidhahdo gabar fariidaha tahay waa ku farxa, laakiin naag ragaha tahay markii waxaan ku dhahaa, "Excuse me, aniga naag ragaha tahay dhihin, laakiin naag naag ah ayaa tahay ayaa ii dhaantaa," ku dhahaa. Waay markii wiil la caayaa loo yidhaahdo naag yahow naagtu dhashay? I'm sorry, ka kale wuu ka xanaaqaya, mana naaga anima naag igu sheegtay, naag igu sheegay. Naag goormay ceeb noqotay? Naag hoosteeda ma kasoo bixin oo aday. Soo markaa halkaas markaan kaga soo tago, ani Soomaaliya markaan tegay waxyaale aan la soo yaabo waxaa kamid ahaa markii lays caaya hooyo kaliya laysku caaya. Maalin aana iloobina jirto, galab ayaan Galmudugaan deganin, anagoo banaanka soo socsoconayna, banaanka u baxnay, ayaa bajaaj roob yaraa da-ay, meel biyo ah nagu firdhisa. Gabar walaasha ila socotaa waxay tiri marka, "Allah, wuu inijaaseeye tii hooyadaadi saaseed saas dheh naga sikoo," yiri, wax aan afkeygu karin. Markaasta walaasha yar istaagtay ku tiri, "Walaalos dhan maxaa igu caysa? Naag yahay saan iyo saan ayad hadda waxay koobka oynayso ka daran." Dantu waxay nagu kaliftay inta iska aamusnay inaan iska tagnay. Hadda annagaa nala qooyey, hadda annagaa nala caayay, hadda annagaa nala sameeyey. Qofka markuu ku leeyahay iga wareeg, wuxuu ku leeyahay saanti saanti ku dhashay saan dheh iga wareeg. Soo marka waa wax caadiya oo aan caado ka dhiganay. Liiditaanka dumarka la liidaayo ee culturekeena uu liidaayo ayaana keenayso in heerkaas la gaaro, oo xataa qofka markii la caynayo dumarnimo lagu caayo, sida inay dumarnimadu ceeb tahay oo Soomaaliya ee dumar la-aantood meel gaari karaan. Soo marka Coco shalay waxay ka cabatay in airportka Muqdisho lagu cunsuriyeeyey ayadoo gabar Soomaaliyeed ah. Waxay ka cabatay in dad ajaaniba laga hormariyay. Walaal, adiga dad ajaanibahaba laga hormariyaba hadda, laakiin Soomaaliya gudaheeda waxaan kusoo arkay waxay tahay qof Soomaaliya ku caynayo bilaa reason uu kuu caynaya. Markii laba qof oo Soomaaliya ay rabaan inay midna awood sheegto, midna qof hoose laga dhigan, midka kalena ninaa lagu sheega, ka kalena naag baa lagu sheegaa. Waxyaalaha lasoo yaabay, ma waxaad maanta iga dhaadhacsan in culturekeena Soomaaliyeed meel kamida ay ku jirto in gabadha Soomaaliyeed la qiimeeyo oo meel sare la gaarsiiyo? Maya. That's why marka, that's why haddii maanta nin iyo naagi ay ilmo iska dhalaan, ilmahaas aysan xalaal ahayn, gabadha ay qaladka la saaraa, siday gabadha keligeed inta meel fadhiistay ilmo dhali karto. So marka waa inaad ogaataa oo aad fahantaa in culturekeenuba uusan gabari agteeda qiimo ka lahayn. Gabadhu goormay qiimo leedahay? Markay ayadoo waxbarato ee banaankaa soo istaagto, codkarnimadeeda iyo waxbarashadaa lagu faanaa. Markaasna qaaraan iyo qabiil iyo adeerka aa baahan ayaa nafta looga qaadaa. Laakiin gabadhu marka ay baahan tahay, ay daciifka tahay, cid u baahani ma jirto. Okay, gabari inay ninka daba hadli kartana culturekeenu maba aaminsanaba. Waxyaalaha aan la yaabay kamid tahay. Laakiin diinteena, qofka markuu diinta si wanaagsan u barto, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima markay u timaado, makaanka u fadhiya ama booska u fadhiya uga kici jiraa layidhi, madaxa ayuu ka shimi jiray. Heerka ay ka joogeen qiimaha xaasaskiisa u lahaayeen, qiimaha inta lagu soo qiyaasi karinay ahaayeen. Marka islaamnimadu dumarka way sharaftay, boqoriin ayayna ka dhigtay. Laakiin culturekeena iyo dadkan muslimiinta sheeganayo ayaa dumarka bahdilay oo hoos u dhigay oo aaminsanba inaysan gabari tilaabo qaadinaysan hadlin. Soo Coco shalay siday u oyday waa ciil gudaheeda ugu jira, laakiin anigu ciilka intaas la egba gudaheyga maba u gelinayaba qof Soomaaliya. Runta odanina waxaan aaminsanahay oo halkan aan ku fadhiyaa in gabarnimo Soomaalinimo aan wax badan ku wey karo. Laakiin waxaan ogahay oo kale in kartideedii, awoodeydii, afkayga cid bili aadan oo sharootay kartaa oo aysan jirinin. Dad badan horaan isku soo diidnay, kuwa badan waa isdiidi doonaa. Wayna dhici doontaa inaan ta maalin xafiisaha Soomaaliya ugu sarreeya anoo magaca dumarnimo sheeganayo fariisto, aan rag badan qalin wax ku wada qaybsan doono. Laakiin waa ogaa kuwa ugu horreeya dhihi doona, "Naag baa tahay, maxaad la hadlaysaa? Naagtan waa naag af dheer, waa naag carab dheer, waa naag il dheer." Gabadha hadalka kulul ee kartida lihi waxaa lagu yaqaanaa waa iltaag, waa aftaag, waa hebeltaag, waa dabeecad xunta. Kuwa dabeecadda badana waxaa loo yaqaanaa kuwa dulmiga qaata, isliida, nolosha hoos ku dhiga, aaminsan ninku inuu ka sarreeyo. Ninka iyo adugu haddii asaga Ilaahay 100 ka dhigay, adigana 50 oo kaa dhigay, micnuhu maaha inuu qofnimo kaaga fiican yahay. Laakiin mas-uuliyad asaga Ilaahay oo saaray iyo wax asaga Ilaahay uu ku beeray, anaga mas-uuliyadeenu ku qaadi karo ayaa 100 looga dhigay. Soo marka boqolow iyo kontolow micnuhu maaha inay kala fiican yihiin. Ilaahay xaggiisana waa laga sameeyey, dunidana waa loogu siman yahay. Laakiin gabadha inay xishooto, ay gabar ixtiraam noqoto, diinteena inaan farayso. Laakiin in nala dulmo oo hoos nooloo dhigo, diinteenu meelay uga qoran tahay marnaba ma taalo. Soo diinta iyo cultureku iskaa kaa darsoomin. Diintaadu way macaan badan tahay. Alle subxaana watacaala, walaal, dood ha la gelin, ha dhihin mataqaanaa Ilaahayaa saana yeelay. Ilaahay wuuna boqoray, wuuna na sharfay, wuuna na qurux badnaysiiya. Waa sida xaqiiqada. Laakiin culturekaaga hoos kuu dhigay. So haddii adiguna aad ka hortegi weysid ood aamini weysid waxa markii aad aamintid.
Xalkooda ayaad helaysaa. Maanta Kookam waxay la oysay wadankeyga liigu cunsuriyey oo Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed qiimo kama leh. Walaala, qiimo gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed Soomaali qiimo uguma fadhiso. Keliya tarankaaga ayaa lagu xisaabtamaa, keliya qaaraankaaga ayaa lagu xisaabtamaa, keliya waxbarashadaada lagu xisaabtamaa. Cidaad agtooda aad qiimo ka leedahay ma joogaan. Haddii marka ay gabdho isqiimey waayaan oo la heli waayo gabdho Soomaaliyeed ee ka dhiidhiya dhaqamada xunxun ee lagula haayo, weligeen sidan ayaa lagula hay doonaa. Gabadha Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay, waxbaro, waxqabso, Aamina cultureka aan ku hoos noolnahay inuu yahay culture annaga dhibaato badan lagu haaya. Haddii aad hadashid, macnaheedu maa inaad qof xun tahay. Haddaad isqaawisay, macnaheedu maahan inaad qof waalan tahay, laakiin adiga ayaa doortay inaad isqaawisid. Quruxdaada cidnaha kusoo jiidanin, ilaasho, boqorad baa tahay. Waxbaro, noqo qof qalin iyo buug wax kasta ku xalista. In lagu liido cid bili aadan ha ka ogolaanin, adiguna cid bili aadana ha liidin. Laakiin anigu Soomaaliya markaan tagay, waxyaalaha iga soo baxay waxaa kamid ah oo culturekeena cajiibka aan kula soo yaabay, ninka marka xataa wiilku markuu fariid yahay, oh, waa fariid, nin fariid ahaa dhalay. Cunuga marka doqonnimo lagu sheegan, waa doqon, hooyadiisaa doqon ahayd, isagaa naag doqona guursade. Weligaa ma aragtay qisada ah in nin lacag haystay markuu gabar guursado lacagta ka burburtay la yidhaahdo ninkaasaa naag bacaawo guursaday? Bal Ilaaha igu dhaariyay, waxyaalaha la yaabay kamid ah waa bacaaw, naag bacaawo guursaday, xoolihiisna waa burbureen. Gabadha iyo wiilaa isguursanayo, wiilka hore ilmo uma soo dhalinin, kabacdi waxaa leeyahay haa, ma dhasho naagoo aroosay. Wax kasta oo qalda annaga korka nagala saaraya. Markaas anaguna kuwaan korinayno oon kaabayno oon barbaarinayno waa kuwa beri annaga nacaynayo, dib noogu soo noqonayo. Adigoo culturekaas ku nool uma baahna inaa oysid. Yay ooyintaadu qiimo ugu fadhisaa? Yaa ooyintaadu qiimo u yeelaysaa? Yay ooyinta gabadha Soomaaliyeed diirisaa? Yaa gabadha Soomaaliyeed ooyinta waxu qabataa? Hooyooyinka 24-ka saa ubadkooda inta laga qaato, hortooda looga qaato, la bahdilaayo, lala guursanayo, la dhibaayo, soo gabar Soomaaliyeed maaha. Gabadha Soomaaliyeed xalka keliya u hayo waxay tahay inay nafteeda aaminto, culturekan ay la nooshahay ee aan haysano inta badan dumarka Soomaaliyeed lidka ku exna ay barato siday ugu hoos noolaa lahayd iyadoo maankeeda iyo maskaxdeeda u caafimaad qabaan. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Muuqaalkana walaashay Kooka Bullaha laga geysay. Waxaa leeyahay, Kookoy, adiga iyo aniguba Soomaali waxba uguma fadhino, laakiin nafteena ayaan wax ugu fadhinaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxbaan ugu fadhinaa. Maanta followerka badanood haysatid iyo aqoonta aad baratay dumarka Soomaaliyeed uga faa'iideey, adigoon ragga lid ku noqonin, adigoona Alla subxaana watacaala siduu kuu abuuray qalad u dareeminin. Keliya culturekan waalan ee anaga dhibaatada nagu hayo aan ka takhalusno, asagana aan gabdhaha Soomaaliyeed uga digno inaysan qaadanin in la dhaliilo. Gabadha Soomaaliyeed ee qayimkaadu waa ka weyn yahay keliya in lagu arko inaad tarankaaga iyo waxkariska cuntada la cun lahaa keli dab saartid. Waanaad noqotaa naag reer wax kusoo biiriso, waanaad noqotaa naag afti guriga kuleh, waanaad noqotaa naag shaqaysanayso, waxbaranayso. Korkaaga iyo jirkaada adigoo faamilkaaga ama ninkaada ku ixtiraamaya ha asturin. Alla subxaana watacaala ayaa asturaada ku furay. Alla subxaana dartiis jirkaadu astur, Alla subxaana watacaala dartiis u xisho, noqo qof ummadda Ilaahay u naxariista, ha noqonin qof ummadda lidku ah. Laakiin ogaaw, ninka iyo adigu Ilaahay agtiisa waa u simantihiin. Waxba culturekeenu yuusan dhulka ku dhigin. Caruurtan aad barbaarinaysaan ee aad korinaysaan ee aad kaabaysaana, bara ixtiraamka iyo wanaagu qiimaha uu leeyahay. Bar asaga iyo walaashiis in wax u dhexeeya aysan jirinin. Bar inuu xushmeeyo oo ixtiraamo gabdhaha banaanada maraaya. Waxyaalaha aan la soo yaabay, waxyaalaha cajiib aan kusoo arkay wadankaygii, weligeena waa arki jira, waana ku jiifa, waana kusoo kacaa. Hadday Yurub tahay, hadday Soomaaliya tahana, gabar Soomaaliyeed meel inuu qiimo ku leedahay gooniya maanan arag. Haddaba muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Kooka Bulna waxaa leeyahay, walaala, sorry, raalli ahaaw. Ajaanib la iska gadgadaya dartooda adiga laguu caayo, shalay laguu bahdilay, laakiin annaga dhiiqa nagula shubay darteed. Walaalow, dharka adiga nijaaseetay tii saaneedo saanay saanay saan dhehe naga wareegaa lagu yiri, baastaradii aan ku dilina. War maxaad igu caysanaa? Saanay saanaa tahay, hindhikaha hindhikaaminta xagaa laga keenay. Aad iyo aad ula soo yaa, waana iska diiraxsada, waa iska tagay. Waay waxaan ka qaadi karaana ba jirinba. Keliya inta fiiriyaan aaminay inuu qof waalan oo bilaa dhaqan uu yahay, horena uga sii dhaqaaqay, una ooyi maayo ilinteedun uma daada doonto anigoo ka cabanayo arrin uu nin Soomaaliyeed igu sameeyey. Laakiin keliya waxaan u baranaya, qalinkana u qaadanaya aysan gabar Soomaaliyeed dulleysta dartiis aysan u ooyin. Haddaba halkaas muuqaalka igu laagaray, channelkan ay subscribe garay. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.